Daawadayaal, ku soo dhowaada Saxafi Films Channel oo aad uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwa kaloo badan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa sagaalka atoore ee xilligan Bollywoodka filim gadi kara maalinta koowaad iyo filimadooda lacagaha ay keeneen maalinta koowaad. Ajay Devgan wuxuu muujiyey in awooddiisa box officeka bilaabatay weli taagan tahay, maadaama filimka Baadshaho maalinta koowaad 10 karoor ku bilowday, sida box officeka India hore noogu caddeeyey. Sagaal atoore oo xidigo awood u leh in ay filimada gadaan ay xilligan Bollywoodka haystaan, waana Salman Khan, Aamir Khan, Shahrukh Khan, Akshay Kumar, Ranbir Kapoor, Hrithik Roshan, Varun Dhawan, Ajay Devgan iyo Ranveer Singh. Sagaalka xidig ee aynu soo sheegnay badankood sanadkan filimo ayay la yimaadeen, marka laga reebo Aamir Khan iyo Ranveer Singh oo aan wax filim ah weli usoo bixin. Ranbir Kapoor iyo Hrithik Roshan ayaa niyajab la tageen sanadkan, maadaama filimkooda Jagga Jasoos iyo Kaabil ku guuldareyseen in ay maalinta koowaad xisaabta laba godlaha ee double digitka gaaraan ama ugu yaraan 10 karoor soo xareeyaan. Salman Khan iyo Shahrukh Khan filmadooda bilaabashada ugu wanaagsan way sameeyeen, waxayna muujiyeen in ay fanka weli ugu awood badan yihiin, laakiin heerkii laga rabay aflaantooda ma gaarin. Xidigaha heerka laga filayay sanadkan gaareen, sidoo kalena Bollywoodka farxadgeliyeen, waa Akshay Kumar oo laba jeer dadka farxadgeliyey Jolly LLB 2 iyo Tebig Varun Dhawan oo Badrinath Ki Dulhania Hindiya ku qabsaday. Sagaalka atoore ee xilligan Bollywoodka ugu khatarsan iyo filmadooda lacagaha ay keeneen maalinta koowaad. Filimka Tubelight waxaa atoore ka ahaa Salman Khan, lacag ahaana waxa uu keenay 20.55 karoor. Number 2, filimka Ra'iis oo uu atoore ka ahaa Shahrukh Khan, lacag ahaana waxa uu keenay 20.29 karoor. Number 3, filimka Jab Harry Met Sejal oo atoore uu ka ahaa Shahrukh Khan, lacag ahaana waxa uu keenay 14.69 karoor. Number 3, filimka Jolly LLB 2 oo uu atoore ka ahaa Akshay Kumar, lacag ahaan waxa uu keenay 12.6 karoor. Number 4, filimka Badrinath Ki Dulhania oo uu atoore ka ahaa Varun Dhawan, lacag ahaana waxa uu keenay 11.68 karoor. Filimka Toilet Ek Prem Katha oo uu atoore ka ah Akshay Kumar, lacag ahaanna waxa uu keenay 11.34 karoor. Number 5, filimka Baadshaho oo uu atoore ka ahaa Ajay Devgan, lacag ahaanna waxa uu keenay 10.15 karoor. Number 6, filimka Half Girlfriend oo uu atoore ka ahaa Arjun Kapoor, lacag ahaana waxa uu keenay 9.27 karoor. Filim number 7, filimka Jagga Jasoos ee uu atoore ka ahaa Ranbir Kapoor, lacag ahaana waxa uu keenay 8.21 karoor. Number 8, filimka Kaabil oo uu atoore ka ahaa Roshan, lacag ahaana wuxuu keenay 8.2 karoor. Daawadeel, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeynii aynu kaga hadlaynay sagaalka atoore ee wakhtigan filim gadi kara ama ugu khatarsan dhanka Bollywoodka. Ha moogaanina in aad subscribe aad dhahdaan Saxafi Films Channel. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.